Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal. Barnaamijkani waa barnaamijkii faafreebka fanka oo runtii in muddo ah aynu hawada ku kala maqnayn. Haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamij mug iyo miisaankiisa wata, maadaamaynu intaa in leeg aynu kala maqnayn oo runtii xulitaan fara badan iyo ufiirsi fara badan aan ku sameeyey. Barnaamijkani maanta wuxuu ka koobnaan doonaa toddoba heesood oo dhallinyartu si kale u fahantay. Heesta koowaad ee barnaamijkii aan soo qaadanaya waxa weeyaan heestii Yaxyax iyo Xishood baa Igu Yuurursaday. Heestaasi waxaa hore u qaaday Cabdi Tahliil Warsame, Allah u naxariisto. Waxaa ka daba qaaday inanka la yidhaahdo Mubaarig Oktoobar. Haddaba Mubaarig Oktoobar halka uu la maray ayaynu isla eegi doonaa. Yaxyax iyo xishood baa igu yuurursadee, jacayl igu yoto-ay baa ii yeedhanayee, yeedha iyo ugaadha labadaa. Hadda waa halka koowaad ee inankaasi dhex fadhiistay, yeedha iyo ugaadhan xeryaha u yegleela. Aynu marka hore Cabdi Tahliil Warsame isla eegno.
Iyo ugaadhaan xeryaha u yegleela.
Fanaaniintii hore waxay ahaayeen dad copyright ku samaysta heesta, qaabkay u qaadayaan, ama xaraf ha qaniinaan ama carabka si kale ha u qalloociyaan, isla ereygii iyagoo leh ayay si yaroo aan la fahmi karin u odhan jireen ama erey kale u eg. Cabdi Tahliil ereygan wuxuu u leeyahay yeydii ma laha, laakiinse muxuu leeyahay? Yeedh. Meeshu waa yeedh. Markaa yeedha iyo ugaadhaan xeryaha u yagleela qaabku markaa u leeyahay waxay tahay yeydhiyo eg, waa yeydh, saasuu leeyahay, yeydhiyo ugaadhaan. Marka waxay u ekaatay yeydiyo ugaadhi bay u ekaatay.
Iyo ugaadhaan xeryaha u yegleela.
Yeedha horta aynu isla fahanno. Ma yeedhaan baad maqli jirtay? Heesta xarafka ay ka socotaana waa ya. Ma yeedhaanku waxay ahaayeen waxyaabaha mashaahidiinta la yidhaaye, riyaha iyo xoolaha aynu dhaqanno iyo ugaadha ma yeedhaan la yidhahdaa. Bal haddaba aynu macno ahaan isla eegno. Xero weeyaan waxa la yegleelayaa. Haddii yeyga oo bahala cunaynu naqaano iyo ugaadhii xero lagu wada xereeyo, maxaad halkaa ka dhacaya? Dee yeygii baa loo hawl fududeeyey. Yey iyo ugaadh haddaad xero isku keento, dee ayr buu midba kolba cuni doonaa. Yeydii iyo ugaadhan xeryaha u yegleelaa suurtagal markaa maaha. Markaa meeshu waxay ahayd yeedha oo ma yeedhaankii looga jeedo iyo ugaadhan xeryaha u yegleelaa. Adiga daawada, sidee kula tahay hadday meeshaasi ahaan lahayd yeydii iyo ugaadha? Waayahay, halkaasi yeedha iyo ugaadhan xeryaha u yegleelaa ayaa inanka Mubaarig Oktoobar waxa uu yidhi yeydii buu isagu qaatay, yeydii iyo ugaadhan riyaha u yagleelaa. Bal horta marka hore aynu aragno.
Yeydiyo ugaadhaan riyaha u yagleela.
Yeydiyo ugaadhaan riyaha u yagleela.
Yeydi iyo ugaadhuu riyaha u yagleelaa. Siduu ugu yagleelaya? Ma rii baa noqotay yagleel? Anugu waxaan u fahmay, qofba si uu heesta u fahmi karaa markan dambe ee inanka dambe uu qaadayo. Anugu waxaan u fahmay markuu leeyahay yeydi iyo ugaadhaan xeryaha riyaha u yagleelaa inuu yeygiina xere ku soo xereeyey, ridiina dhagaha u qabtay, yeygi weliba uu sii hawl fududeeyey, hoosu qaarkuu kaga dhigay. Yeydi iyo ugaadhaan riyaha u yagleelaa buuri, riyihii buu dhagaha u qabtay.
Yeydiyo ugaadhaan riyaha u yagleela. Riyaha u yagleela.
Yeydiyo ugaadhaan riyaha u yagleela.
Halka labaad ee ku xigtaynu qaadanaynaaye, yac iyo atoora an yamaarig daajiya. Yac iyo atoorku waxa weeyaan sagaarada keeda dhidig iyo keeda lab ayaa yac iyo atoor la kala yidhahdaa. Yacdu markaa waa ta dhidig, atoorkuna waa ka lab. An yamaarug daajiya. Yamaarigu waa geed yar oo gaaban oo geedgaabka ka mid oo gucundhada oo kale ah. Markaa sakaaradu ilen waad ogtoo wax gaabane geed dheer ma fuuli karto. Markaa geedgaabkaa yara hoosumay sakaarada cuntaa. Yac iyo atooraa an yamaarug daajiyaa bay ahayd, saasi marka hore ahayd.
Yaca iyo atoora anyamarugdaata.
Waa hagaag. Inankeenna dambe isagu Mubaarig Oktoobar wuxuu yidhi yac iyo atoora, atoore. Anu atooraha ma garanay, atoora dha buu geliyey. An yamaarug gaajo ah halkuu ku arkay yamaarug gaajada? Ma isagaa cunay yamaarug talow oo gaajo ma biyo buu leeyahay miya? An yamaarug gaajo ah baa la leeyahay.
Yaca iyo atoora ayamarugaja.
Yaca iyo atoora ayamarugaja.
Aan kasii soconno meesha kale. Heestan uun qalday waxa weeyaan yooc iyo adoon noqon laan yicibahoo kale.
Horta saasay markii hore ahayd, yooc iyo adoo noqon laan yiciibahoo kale.
Yuuciyo adon noqon laanyiciibahoo kale.
Waa hagaag. Yoocu waxa weeyaan waa geed sal ballaadhan oo haamaha laga qori jiray ayaa yooc la yidhaahdaa. Meelo fara badan baa yooca loogu magac daray. Meelaha loogu magac daray yooca waxaa ka mid ah Tukaraq iyo Garowe aan idhaahdee, meel u dhaxaysa ayaa yoocada la yidhaa. Meeshii beriga dhow dagaalku uu ka socday agteeda ee degmada Yoocaalanood maqashay, geedka yoocaa ku yaala waa geed sal ballaaran oo haamaha laga qori jiray. Marka inankani ereygaa yooc ayuu micnihiisa luminayaa. Wuxuu leeyahay yuuciyo yuuc dee lama arag, waa yooc geedku. Bal horta isagana ila arag.
Yuuciyo adoon noqon.
Yuuciyo adoon noqon, yuuciyo adoon noqon laayiciibo kale.
Meesha kale waxa weeyaan oo aan yu'ashadaydana waa yeelkadaay odhan, oo aan yu'ashadaydana waa yeelkadaay odhan. Bal horta marka hore aynu eegna Cabditaaliil.
Oo an yu'ashadaydana waa yeelkadaa odhan, oo an yu'ashadaydana waa yeelkadaa odhan, yabadh baan ka heleelaa.
Oo aan yu'ashadaydana, yu'ashu waxa weeyaan habaar ama cawri, yacnihii sida aan inanta usii eegayana, aan yu'ashadeydana waa yeelkadaay odhan weeyaan ujeeddadu. Inankani yu'ashadii ciddii lahayd buu garan laayay. Aan yu'ashadeedana buu kuleeyay, iyadu miyadaa ku yu'anaysaba, adaa baraya inantee. Heestu waa sidaa, isagii baa kule oon yu'ashadeedana, oo iyadu haddana waa yeelkadaa sidee kuu odhanaysa? Yacnii aduu heesaa lawaalay ka mid tahay.
Oo ayu ashadeedana waayeelkada odhan.
Oo ayu ashadeedana
waayeelkada odhan.
Aan iska sii dhaafne halkii ahayd sideed iila yaabtaa yoon baad igelisay.
Sideedii la yaabtaa, la yaabtaa, la yaabtaa, la yaabtaa, yoonbaad igelise.
Yoonku waxa weeyaan sideed iila yaabtaa yoon baad igelisay. Yoonku waa hugn iyo hadal, yacni isla hadal iyo waxaad igelisay buuq maskaxiyeena. Inankan wuxuu ka dhigay sideed iila yaabtaa yool baad igelisay. Yoolkuna de waa kii yool bay ku xidhay, dee waa kii yidhi ma og tahay riyahan dhagaha u qabtaa. Marka waa nin yool ku jira dee.
Layaabta, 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 layaabta.
Yoolbaad gelisay.
Yoolbaad gelisay.
Yoolbaad gelisay.
Waa hagaag, heestaas intaasaan ku dhaafaya. Barnaamijkan oo intan ka faahfaahsan waxaad ka daawan kartaa Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.
Afka hooyo waa hoodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.